Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta maxaa sameeyey? Chocolate. Chocolatekii ahaa viralka oo TikTok viralka ka noqday, Dubai chocolate, guys. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Intaan leesama ahayd aa soo iibsanaysaa, asxaabteyda. Wax kale ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay chocolatekaas, biyahaas kululaa gelinaysaa, waa dhalaalsanaysaa. Waxaan kalena iska sheena sheena waaye. Caaga waxaan sprayga uga dhigaya dhalaal waaye, keegaga iyo kan lagu dhalaaliyo oo maxaan ku rahdaye lagu shining gareeyo. Waa markaa decorate gareysanaysid keegaga iyo waxaas. So markaan orderada sameynaya halkaas ku samaystaa. Chocolateki cadaayaan soo sidoo kale ku decorate gareyneynaa. Kan xataa still decorating waaye. Is amazing, guys. Macaanka caadi ma aha inaba. Chocolatekaas cad markaa kusoo decorate garaysatid, waxaan soo dhalaalinaya waa chocolateki madoobaa sidoo kaleeto, ama milk chocolateka ay dhahaan, nooca doonta isticmaali kartaa. Waa soo dhalaaliya, halkaas kusoo shubtay, fridgekan gelinaynaa. Fridgeka intuu noogu waxaysmaayo waxaan sii dubanaynaa kunaafada. Kunaafada waxaa ka heli kartaa dukaamada Carabta, waxaa ahaa Asiaanka, isagoo adag iyo isagoo jilicsan. Ka jilicsana soo iibsanaysaa kunaafa. Sawirkaasna waa kaasaa, pictureka ka qaata, soo tijaabiya. £399 aan kasoo bixiyey. Is very cheap, guys. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaan isku dayay inaan TikTok ka iibsaday, laakiin £20 waaye each. Ka sheekeeya. Anigana saana u samaystay raqiis, 10 marna waa samaysan karaa. Pistachioga aan soo gatay Costcoan kasoo gatay, dukaanka weyn oo Mareykanka oo Costco dhahaan. Kunaafadaas aan jarjaraayana dukaamada Asiaanka lagu gadaa, wiil Carab dukaankiisaan kasoo iibiyey. Is so amazing, guys, lagama sheekeyn karo chocolatekan. Ilmahaas ay u jecel yihiin. Last year aan sameeyey, waa soo geliyay xitaa TikTokteeda, laakiin maasha Allah mar walba ay weydiiyaan ciyaalka, so waa u sameeyey mar labaad. Maasha Allah, waxaan soo qaatay digsigii. Waxaan rabaa kunaafada inaan soo dubno. Waa pasta jilicsan, sweet. Waxaa laga sameeyaa macmacaanada laga sameeyaa, cheeseka waxaa lagu daraa cake cheeseka iyo isaga iyo macmacaan aada u macaana laga sameeyaa. Haddaba waxaan soo qaatay digsi, butterkaas aan kusoo ritay, waa unsalted butter waaye. Waxaan soo jarjartay kunaafadii, waa kusoo dhex shubay, waa isku soo shiilaynaa ilaa uu kasoo gaduudo. Saas usoo dubay, ma fahmaysaa? Waa dubaysaa, wuxuu noqonaya crunchy crunchy, wax oo qajajam qajajam dhahayo oo jilicsan oo maasha Allah uu kuu noqonaya oo maaragtay qababax ah. Weelkaasaan kusoo shubtay, kadibna pistachiodii aan kusoo darayaa. Pistachiodii ma dhalaalinaysid, baastadan ama kunaafadan oo kulaylka ah aa kusoo dhex ridaysaa, horuu ka dhalaalaya, ma fahanti? Waa isdhexgalaa, maasha Allah. Waa isku walaaqaysaa, say tahay keligiisaa cuni kartaa, wallahi iskama qaban kartid aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, is so amazing. Waxaan sweetkan waxay ku fiican yihiin mar aa macmacaan u xiistay bis inaa sameyso. Haddii kaleeto soomaha alaabtan waa lagu cayilaa, gabare, iska ilaali. Fridgekan kasoo bixiyey, baraf chocolateka wuu soo dhegay. Alaabadaasna waxaan ka gaday Amazon last year sidoo kaleeto. Markay bahashan Dubai chocolate soo bixeysay ayaan oon bilaabayay ayaan soo iibsaday, waa ii yaalaan, maasha Allah. Caagadahaas lacag yaraa ka bixiyay, £4 miya mise £3? Is very cheap, guys. Afar xabaa la ii keenay, xabadii kale waa ii taala. Afartaas xabo ayaan ku samaystaa waxa aan rabo. Haddaba markaa kunaafada saartid, hoosta chocolateka ah wuu soo qaboobay, fridgeka ku jiray. Korka waxaa saareysaa kunaafadii iyo pistachioga isku soo qastay, korka kalena haddana chocolateka waa kusoo level gareeyey, fridgeka ku celinay, ma fahmaysaa? Kulli qaadaa qaadanaya ama waxaa qaadanaya spatula, tartiiba ugu salaaxaysaa. Fridgekan geliyey, kadib wuxuu iigu jiray 30 daqiiqo barafka. Daarta one hour aa ku deysan kartaa. Is so amazing, guys, so sweet. Dhexda markaa saa u qaniintid, crunchy crunch waay. Butterkii ka carfaa kusoo shiishay ama subag waxaa harta ku shiilo. Maxaan ku rahdaa, asagoo weynaa sameysan kartaa, asagoo yaryaraa sameysan kartaa. This is what amazing, guys. Wallahi goosaha dambaan ku dhahay aa ku dhalaala macaanka. I love it, guys. Waa 10 out of 10, lagama sheekeyn karo. Lacagta aan ku sameeyena waa very cheap, guys. Meesha waxaan ku leeyahay loveta saar haddaa jeceshahay, loveta iska saar, free waaye. Haddaa jeceshahayna waxyaalaha aad rabtid soo qor, waa soo gelineynaa, waana soo try gareyneynaa, waana tijaabinaynaa. This is absolutely amazing. Anigoo tijaabinaya, guys, waxaan leeyahay, oh asxaabey, mataqaaniin Dubai chocolate? Oh my goodness, wallahi been idin sheegay, so nice. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, tabaaraka raxmaanaan ku dhahay. Degta dambe ka dhadhamayaa. Lacagtaa ku sameynaa lacag yariisa. Dhalada weyn waxaa soo gatay pistachioga ah, waxaa soo gatay kunaafada 3.99, chocolatekaa soo gatay, xabadda cadaanka ah iyo laba xabo madow ah.
Wow, what a amazing, guys! Isku try gareeya. Ujeediin, saddex xaba ayaan sameeyey, naga badan galabta casriyaheena kan waa. Bye.